Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ka furtay shirweynaha daneeyayaasha daryeelka bulshada, waxaana munaasabadii lagu furayay kasoo qayb galay shirkani wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha wasaaradda qorshaynta, hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Axmed Xasan Ow Aadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta.
Ujeedadan kulankeenan maanta aynu halkan u joogno, kulankeenan waa shirkii 3 biloodla ahaa ee ay hay'adaha ka shaqeeya daryeelka bulshada iyo wasaaradda shaqogelinta iyo dowladduba ay ku kala warqaadanaysay. Shirkan waa shir 3 biloodla, saddexdii biloodna hal mar baa la qabtaa. Hay'ad walibana waxay kusoo bandhigtaa waxa ay ka qabato daryeelka bulshada. Runtii daryeelka iyo ilaalinta bulshadeenu wasaaraddu waxay mas'uuliyad gaara iska saartaa, ay mas'uuliyaddeeda khaaska ay tahay weeyaan. Dadkeenu waxa haysataa way nugul yihiin, baahiyo fara badan baa haysta. Runtii baahiyaha faraha badan le waxaanu ku dadaalaynaa in siyaasaddii ay dhowaan wasaaraddu ay diyaarisay oo maraysa gebagebo, maantana halkan aan igula wadaagi doono, inay wax badan badan ka tari doonto horumarka iyo jihaynta bulshadeena iyo ilaalinteeda dadka daryeelka bulshada.
Shirkan 3 biloodlaha ah oo ka mida shirar badan oo 3 biloodlayaala oo maaragtay hay'adaha dawliga ahi ay mid walba qeyb waaxdeeda ama sectorkeega ay ku qabato kuwa ugu muhiimsana, aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Weliba sida gaarka ah ee uu shirkan u saabsanya waxa weeye waxa la idhahdo social protectionka, oo siduu agaasimuhu sheegay ah dallad howlo fara badan ama interventions badan ay hoos yimaadaan. Waa arrin muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Social protectionku waxa weeye waa dadkii idinka midka ahaa oo aynu ku xisaabtamayno, iyagana aynu ku xisaabtamayno, waa muhiim bay noo tahay. Arrimaha lafdhabarta u ah social protectionka waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan cash transferka aad samaysaan, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsane maanta nolol badan badbaadiyey.
Ugu dambeyna waxaa shirkan si rasmi u furay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Maxamuud Cali Bile, isagoona faahfaahiyey ujeedada shirkani.
Kulankeenna maanta ujeeddadiisa waa la sheegay, waa kulankeenii 3 biloodlaha ahaa, inkasta oo kulankani kuwii hore ka duwan yahay, oo kulankii hore xog yaroo kooban baa la isweydaarsan jiray, muddo yarra waa la fadhiyi jiray. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay maanta waa full day. Kulankani waa muhiim xukuumadda iyo hay'adahaba waa muhiim. Hay'adaha marka koowaad waa u muhiim, wixii ay qabteen ayay maanta halka ku soo bandhigayaan. Tusaale ahaan, annagu waa wasaaraddii arrimaha bulshada oo daryeelka bulshada u qaabilsanayn qaranka, inta aad lacag bixisaan, deegaamadaa ka bixisaan, inta qofay Somaliland aad wax siisaan ma hayno. Iib bay idiin noqonaysaa oo shaqadaa qabataan baa muuqanaysa. Ninkii iska aaminsanaa hay'aduhu inay dalka joogaanna iska joogaanna war buu helayaa oo waxay qabtaan buu helayaa. Annagu xogta markaanu hellana madaxweynahaanu u gudbin doonaa oo qarankaa ka war helaya. Marka waa tacabkiinnii quruxda badnaa ee aad maalin walba iyo saacad walba ka shaqaynayseen kulan aad ku soo bandhigaysaan, annana aanu ku qaadayno oo madaxdii naga sarraysay aan ugu geynayno. Runtiina waxaan dareemayaa wax badan oo qabataan inaanu ka xog la'nahay. Shalay WFP baa email ii soo dirtay, lacagta ay dalka ka qaybisay ii soo dirtay, waan yaabay. Waxaa ii soo baxday degmo kastoo dalka ku taal inay lacag ka bixiso, tirada ay lacag bixiso iyo dadka la siiyaaba maan malaynayn runtii xogtaa ka hor. Kuwiina kalena waxaan filayaa xogo noocaasa inaad soo bandhigtaan. Shirku waa inoo furan yahay, qolo walba halkaasay ka jeedinaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa shaqada quruxda badan, garab istaagga ah dadkayga garab taagan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Shirkuna waa xog isweydaarsi, shirkuna waynoo.
Ismaan Axmed Ismasaabti, Hargeysa.